Odayaasha iyo isimada gobolka Cayn oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa aada u soo dhoweeyey shirkii magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey maamulka shirkadda Dahabshiil iyo weliba ehelada marxuumad Saado Cali Warsame, iyadoo shirkaasi kadib wax dembi ah lagu waayay shirkadda ganacsiga ee Dahabshiil. Odayaasha, isimada iyo ehelada marxuumad Saado Cali Warsame ayaa dhammaan sheegay in shirkadda Dahabshiil lagu been abuurtay, islamarkaana aanay wax luga ku lahayn geeridii marxuumad Saado Cali Warsame.
Raggii ergada ahaa ee tegey ee aaday Laascaanood, erge kalaanu ka daba dirado, golo laga diray, la islana qaatay, isabkuuna ka guddoominayay. Sidaasaanu ku ambabixinay. Waa la isugu tegey sidii dadku kala bixi jiray islaamku in lagu kala baxo ama qabiilku ku kala bixi jiray. Dee waajib bay ahayd, macquulla waa u arkaynay, waana ka tashanay, heshiis baanu ku diray, golaa laga diray, isimkuna waa ku guddoominayey, cuqaasha kalena waa joogtay.
Innaguna si wacan baynu u qaadanay. Beenna Ilaahayna waa sheegay oo Qur-aankiisa ku sheego, aakhiro waxa uu la kulmayo ninka fidmo walaha aan beentaa waa la sheegay. Islaamkana inuu tuu gaadhay oo Ilaahay u jideeyey ku qanco xaq buu leeyahay. Idinna waa soo qanacdeen, annana waa idinla qanacnay.
Anigoo Ibraahim Rashiid Cali Warsame ah, hawshaa wixii aan ka qaatay ee odayaashii ka qaateen ee islaamku ka qaadatay ee jifidii ka qaatay bay annaga marka hore noogu dhanta. Reerka Maxamed Siciid Ducaale oo ku magac dheer Dahabshiil, wax aanu iminka daba sidno, aanu dabagal oo haddii la kuurayo niyadayada ama qulubtayada bedelayo aanu daba sidnaa ma jiro. Sidaa ha la ogaado islaamkuna.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo gebagabeeyey Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ah suldaanka beesha marxuumad Saado Cali Warsame.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaaha maanta maxkamadda weyne islaamiga ah beeshii caasimadiisii inta ninkii waxaa lagu samaynayey beenabuurka ah intuu soo raray reerkiisii oo soo guuray uu Laascanood soo dhex fadhiistay oo sharciga maxamedyada gogol lagu dhigay oo sharciga maxamediyada lagu garqaaday oo sharciga maxamediyada lagu kala baxay. Wax loo sheegtay ee beenabuurka lagu sameeyey ee maanta intuu isagu gogoshii qaaday, xeradii reerku ubucdiisa ahayd ee caasimadiisa ahayd uu dhigay oo yidhi: "Halkaasaan joogaa, walaalayaal, wax igu yeesha." Khayr Ilahaya siiyo.
Axmed Maxamed Nadiif, wararka Universal, Buuhoodle.